Cid kale uma iman. Waxaa burburiyey waydaan isogayn oo waydaan ismaqlayn. Dagaalka galabaa burburiyey saddexdii garaada la socday. Madaafiicda ku dhacday iyagaa leh, iyagaa sababta keenay, iyagana xagna ka xigin. Qodobka waxaan leeyahay, Dhulbahantow, cadowgiinna garta, naseexinnana garta.
Waa halkii ku baxday Garaad Jaamacow. Tana waxaad ka hesho iyo waxaad kala kulantaa annaga waxba ha naga siin.
Dhulbahantow, idinkaa isdilay, idinkaa burburiyey Laascaanood, cid kale uma iman.
Qaybo ka mida salaadiinta beesha Habar Jeclo ayaa gaadhay deegaanka Buqdharkayn ee ka tirsan gobolka Sool. Deegaankaasi oo maalmihii ugu dambeysay ee ka taagnayd colaad u dhaxaysa dadka deegaanka ee reer guuraaga ah iyo ciidamada loo yaqaan, islamarkaasina deegaankaasi kaga soo duulay Ceegaag iyo Yeyle. Salaadiinta ayaa kormeeray markaasina ku sugan deegaankaasi, waana kuwan salaadiinta oo fariin adag u diray dadka deegaanka.
Halkan aan ku qabanayno shir jaraa'idku waxa weeye waa Buqdharkayn baanu ku qabanaynaa, jiideeda hore baanu ku qabanaynaa. Halkaan ku hadlaynana halkaa weeye. Waxaan intaa u dhaafayaa saddex qodob baan u dhaafayaa, wixii kale salaadiinta ay iga dambayn doontaa. Saddexdaa qodob waxa weeye: ka koobaad waxaanu la hadlayaa oo qodobka koobaad ah Dhulbahante reerka la yidhaahdo oo in badan in badan aanu ahayn Somaliland wada ahayn, oo dhib iyo dheefba aanu wada lahayn, oo intii sanadkan tegaya intaa carabka ka dhigi waayey Habar Jeclo iyo Isaaq carab ka dhigi waayey. Waxaan qodobkan u sheegaya waxaa weeye, Dhulbahantow, idinkaa isdilay, idinkaa burburiyey Laascaanood, cid kale uma iman. Waxaa burburiyey waydaan isogayn oo waydaan ismaqlayn. Dagaalka galabaa burburiyey saddexdii garaada la socday. Madaafiicda ku dhacday iyagaa leh, iyagaa sababta keenay, iyagana xagna ka xigin. Qodobka waxaan leeyahay, Dhulbahantow, cadowgiinna garta, naseexinnana garta. Isagoo mida Isaaq waxaan idin leeyahay, Isaaq naseexinu ahaa waase garan weydeen. Wixii laga qabtay Laascaanood, Buuhoodle, Werwed ee dawladdu ka qabatay ee cashuurtiina ka qaadi jirena waad xusuusan weydeen. Waxaan idin leeyahay qodobka waxaan leeyahay, Somaliland abaal ba idinku leedahay, Isaaqna abaal ba idinku lahaa. Waxaad labadaba kaga jawaabteen xumaan iyo qalalaasi. Qodobkaa waxaad ka heshaan waxba ha ka sinin cid. Qodobkaan uga gudbaya waxaa weeye, waan soo koobayaaye, wixii kale salaadinta kala odhanaysee. Bulee wuxuu yidhi Dhulbahantu riddada saa dambaad garan. Qodobkaan uga gudbaya waxaa weeye, Isaaq ama Somaliland inteeda kale ama Irir, waxaan uga gudbayaa nabad waa jecleen helisi maysaan.
Laakiin kelmadda ay isticmaaleen halkan aanu ka hadlaynaa waa Sool bay ka tirsan tahay. Kelmaddaasaa dembi ugu filan baan islahaa, laakiin fidnay ku darsadeen. Fidnadii waa ta sababtay in dagaaladani ay dhacaan oo ay horseed ka yihiin qoladaa qabaqbalayaasha u xuubsiibatay ee maxay ahayd garaadada ah iyo qolada culimmada isku sheegta ee dhibaatada halkan ka dhacday ama Sool ka dhacday ama aaggan ka dhacday hormuudka ka ahaa. Fidnadii ay abuureen ayaa halkan taalla. Dadka degaanka annagu haddaannu salaadiintiisii nahay oo waraysannay oo xogtii aannu baadhnay, waxaa xaqiiqo ah inaan wax xadguduba lagu samayn, iyagu soo xadgudbeen. Haddii laguu soo xadgudbana jawaabteeda waa in layska kaa celiyo oo layska kaa dhiciyo. Ta meesha taallaa waa taa. Qodobkaa intaasaan kaga tegayaa. Waxaasoo hadalla ah waxay inshaare u yihiin in dalkan lagu soo duulay. Nimanka garaadada sheeganaya, siiba nimanka dhibaatada wada ee uu Garaad Jaamac ka mid yahay, Garaad Jaamaca kale ka mid yahay, maxay ahayd Cabdirasaaq ka mid yahay, Soofe, nimanka dhibaatada hormuudka oo shacabkoodiina dhibaatada geliyey ee dagaalka dalkoodii geliyey ee dariskoodii dagaal geliyey ee maxay ahayd ay sili mala dagaal bay idinku badinaysaa. Dee horta waxay ka helaan bay leeyihiin.
Halkan waxaanu ku kormeer ugu nimi jiidda hore ee ciidamada Habar Jeclo iyo deegaanka Buqdharkayn oo aan haddeer jijirhood ku qabanayno. Kormeerkaygu wuxuu daaran yahay inaannu indhindhino jiidaha ciidamadu joogaan, sida ay ugu diyaarsan yihiin dagaal Iyo sida howlahoodu ay u socdaan baanu halkan ugu nimi. Aad iyo aad bay u diyaarsan yihiin. Waxaanu u mahad celinaynaa madaxda ciidamada madaniga ah ee Habar Jeclo ee u diyaargaroobay inay dalkooda difaacaan. Halkan waa Buqdharkayn, waa halkii ay ku soo weerareen huwantu maatada iyo carruurta deggan ee ay ku gubeen magaaladii, ee ay ku barakiciyeen, iyagoo wax alaaliya wax colaadoo u dhexaysay labada beelood aani jirin. System baa dagaalamayey, Habar Jeclo ay ka mid ahayd, si badheedha Habar Dhulbaanta ka mid ahaa, si badheedha bay u soo weerareen magaalada Buqdharkayn una gubeen. Intaa waxaan uga gudbayaa, waxaan leeyahay Garaad Jaamac Garaad, gala dagaalka. Halkan Yeele iyo Buqdharkayn taariikho badan bay lahaayeen. Maantoo keliya dagaalkama dhicin, Habar Jeclo iyo Dhulbaanta 10 jeer bay ku dagaalameen. Taariikhdooda waxaan kaaga xusi karaa caga kulele yeeliyo dulgaal cagaha mau saaray. Ma maantaa tolkay cimidhu degay cidhifkii Buuhoodle, waa halkay ku baxday Garaad Jaamacow. Tana waxaad ka hesho iyo waxaad kala kulantaa annaga waxba ha naga siin. Soomaalidu waxay ku maamaadaa, Dhulbaanta waan aqaanaa, ladnaanta ma xejiyo, xilligiisii bay gaadhay. Habar Jeclana maanta isbaran maysaan. Adna waad og tahay, tolkaana waa ogyahay. Aad kaga dhawaaqday Laascaanoodna waa Somaliland, Laascaanood waa Somaliland, xadkeeduna waa yoocada Somaliland. Adiga iyo inta kula midana gacan baanu ku soo qabanaynaa. Dagaalka Habar Jecla qaadatayna maanta u diyaargarow, waana kula qaadanay.
Waa Calitaani, telefishanka Horn Cable, deegaanka Buqdharkayn ee gobolka Sool.